Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Ukraine. Duqayn Ruushka uu ka geystay gobolka Zaporizhia ee dalka Ukraine ayaa lagu soo warramayaa in dhimasho iyo dhaawac ay dhalisay. Ukraine waxay ku dhawaaqday inay adkaynayso xadka ay la wadaagto Belarus, iyadoo dhowaan halkaasi Ruushka uu sheegay inuu ku rakabayo gantaalaha hubka nuclearka. Israa'iil ayaa gantaalo culus iyo duqaymo ka geysatay Suuriya. Tani waxay ka dambeysay kadib markii duqaymo kale Suuriya laga soo qaaday oo lagu garaacay Israa'iil. Sidoo kale duqaymo kale ayaa Israa'iil ay ka geysatay Lubnaan, Daanta Galbeed iyo Marinka Gaza. Rabshadaha ka aloosan Masjidka Al Aqsana halkoodii ayay ka sii socdaan. Xiisad culus ayaa ka dhex aloosan Taiwan iyo weliba Shiinaha, iyadoo Shiinuhu la sheegay inuu diyaarinayo duqaymo bartilmaameed uu ka geysto Taiwan. Wafdi sare oo ka socda Sacuudiga ayaa tegey dalka Iiraan, iyadoo la filayo in labada wadan dhowaan ay safaaradahooda furtaan. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu haynaa waxay ku aadan tahay baskii ugu horreeyey ee darawal la'aana oo ka howlgelaya dalkan Britain.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, aynu ku bilowno xaaladda wararka dagaalka waddanka Ukraine, iyadoo maantana ay tahay maalintii 410aad ee dagaalka uu socdo. Maxaa caawa wararka ugu dambeeya?
Magaalada Zaporizhzhia oo hadda gacanta ugu jirta Ukraine kadib markay dib uga gurteen dhowr bilood ka hor ciidamada Ruushka ayaa la sheegayaa duqeyn ka dhacday in ay dad ku dhinteen. Waxaa la leeyahay waxyeelo waxay gaartay guryo rayda. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in gantaalo ay Ukrainiyiinta soo tuureen in lagu andacoonayo in lagu burburiyey badda madow korkeeda, iyadoo loola gol lahaa in lagu weeraro magaalada Fodishia ee gacanta ugu jirta ciidamada Ruushka ee ka tirsan gobolka Crimea. Waxaa sidoo kale la sheegayaa maamulka Crimea ay sheegayaan in ay tahay weerarkaasi kii labaad ee ay ka hortagaan. Ciidamada sirta ee waddanka Britain ayaa dhankooda sheegaya in ciidamada Ruushka ay khatar ku gelinayaan sidii ay u xiri lahaayeen goobaha saadka muhiimka uu soo maro ciidamada Ukraine ee ku sugan Bakhmut. Bartilmaameedkan waxa uu yahay bilaha soo socda sidii Ukraine loo go'doomin lahaa. Ukraine ayaa iyadana dhankeeda waxa ay wadaa baa leeyahay, sida ay sheegayaan ciidamada sirta ee waddanka Britain, difaac ay ku daalinayso ciidamada Ruushka, isla markaasna ay u qaadi doonto dagaal rogaal cidina. Ciidamada Ukraine ayaa sidoo kale waxaa leeyahay waxaa isu diyaarinayaan siday ku xoojin lahaayeen goobahooda difaaca ay ku leeyihiin xuduudka u dhexeeya waddanka Ukraine iyo Belarus iyo xuduudka u dhexeeya waddanka Ukraine iyo Ruushka, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ukraine. Taliye ka mid ah taliyayaasha ayaa waxa uu leeyahay in ciidamadiisu ay abaabulayaan siday ku xoojin lahaayeen difaacaasi. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ukraine ayaa sidoo kale soo gudbisay tiro koob ay ku sheegtay khasaaraha ka dhacay dagaalka ay gaarsiiyeen cadowga. Waxa ay ku sheegeen 177,000 inay ka dileen ciidamada Ruushka, isla markaasna ay ka burburiyeen gaadiid isugu jira kuwa qafilan, taangiyo iyo hub kale oo military oo ay ku sheegeen 7,000. Waxaa sidoo kale ayadana soo baxaysa in la soo celiyey ilaa iyo 30 caruura oo waalidkooda loo soo celiyey waddanka Ukraine, kuwaasoo la sheegay in Ruushka ay hore u afduubteen, laakiin Ruushka ayaa dhowr goor oo hore sheegay in caruurtaasi markii uu dagaalka socday ay meelaha qaar ka wadeen, waalidoontoodna ay raaceen. Ilaa iyo caruur lagu qiyaasay 20,000 ku dhowaad ayaa waddanka Ukraine ka maqan oo lagu eedeynayaa In Ruushka uu geeyey dalkiisa iyo jasiiradda Crimea. Ruushka ayagana dhankooda waxa ay sheegayaan in dadkaasi carruurtaasi loo qaaday si looga badbaadiyo dagaalka. Ugu dambeyntii, Faransiiska ayaa beeneynaya inay ciidamadiisa qayb ka yihiin sawirro barta internetka la wareejinayo oo muujinaya askar ka dagaalamaysa waddanka Ukraine ee kasoo jeeda waddanka Faransiiska. Faransiiska ayaa beeneynaya fariimahaas laysla dhex marayo baraha bulshada oo lagu sheegayo in ay kasoo baxday Maraykanka. Mana cadda buu leeyahay Faransiisku in ay war ka bixiyaan war aan la hubin oo aan ka imaan ila aan la hubin.
Waya Maxamed, marka waxaan ogeyn dhowr jeer in Ruushka uu ku celcelinayay in ciidamada NATO ay ku sugan yihiin iyo caloosha u shaqaystayaal dagaalka Ukraine ay ka qayb qaadanayaan oo Ukraine ay ku sugan yihiin. Marka haddii warkan hadda Faransiiska uu soo baxay in ciidamo ay ka joogaan, dagaalka maxay saameyna oo ku yeelan kartaa, weji caynkeesa u yeeli kartaa dagaalka?
Waddanka Ruushka mar hore ayuu sheegay in Maraykanka iyo wadamada ka tirsan NATO ay dagaal toosa kula jiraan ciidamada Ruushka marka ay timaado waddanka Ukraine. Hadda waxaa muuqata Faransiisku inuu arrintaa iska fogeynayo. Calooshooda shaqaystayaal waa jiraan dalal badan oo dhowra ka tegay oo Faransiisku ka mid yahay. Baraha bulshada ayaa fariimahooda ku jiraan. Dadkii dagaalka u tegey waddanka Ukraine qaar badan ayaa filimo duuba oo la waraystaa oo ka hadla ama ayagoo waddanka gudihiisa jooga kasoo gudbin jiray. Hadda Bakhmut iyo agagaarkeeda waa kasoo dhammaadeen, naftooday lasoo carareen, laakiin dagaalka sawirada dhabta ah dadka ka bixiyay dadkaas ayay ahaayeen. Tan kale, Faransiiska hadda waxaa moodaa maadaama reer galbeedku warkii ay sheegayeen ee ah in Ruushka la jebinayo ay suuragal ahayn, waxaad moodaa inay wejiga biyaha ka ceshanayaan.
Waa gartay, waa hagaag. Intaa aynu ku dhaafno dagaalka waddanka Ukraine iyo wararka la xiriira. Maxamed, bal arrintan xiisadda ka dhalatay xadgudubka Israa'iil ay ka wado Masjidka Al Aqsa ayaa kordhaysa, iyadoo duqeymo culusna xalay Israa'iil iyo Suuriya ay dhex mareen, sidoo kalena lagu soo warramayo Lubnaan xaggeeda in gantaala ay ka yimaadeen. Xaaladda iminka maxay ugu dambaysaayo, maxaa wararkaasi aynu ka haynaa?
Wararka ugu dambeeya ayaa waxay tahay militariga Israa'iil ayaa sheegaya in ay weerar artillery ah ku qaadeen waddanka Suuriya kadib markii dhowr gantaal laga soo riday dhanka Suuriya oo lagu soo riday xuduudkeeda waqooyi. Waxaa sidoo kale la sheegayaa inay wax waxyeelo ah geysan iyo wax dhibaato ah. Weeraradan laysu weydaarsanayo ee xuduudka laysaga gudbinayo ilaa iyo dhowrkii maalmood ugu dambeeyey ayaa waxay sii dardargelinaysaa in Israa'iil ay ku furmayaan jabhado iyo jihooyin badan. Waxaad moodaa in marinka Gaza, daanta galbeed iyo Lubnaan iyo Qudus lafirkeeda iyo magaalooyinka ku dhow dhow meelaha dadka deegaameynta loogu sameeyey in Falastiiniyiinta ku sugan oo dhan ay is abaabulayaan. Waana markii ugu horreysay oo Falastiiniyiintu ay hal gacan oo midaysan ku dagaalamayaan. Taana waxa ay ku sheegayaan khabiirada, dadkan waxa ay gaareen meel ay ku macaadeen, adkaysigii baa ka dhammaaday. Qoladan xisbiga talada haya Israa'iil iyo dadka xagjirka ee ka tirsanna kuwa naxa oo naxariista maaha. Waxaa muuqata marka sida ay khabiirada la socda arrimaha bariga dhexe la socda sheegayaan dadaalkii ugu dambeeyey oo ay sameeyeen Masaarida, Urdun iyo Maraykanka lagu qabtay, marna lagu qabtay waddanka Urdun lagu qabtay shir, marna lagu qabtay waddanka Masar meel ka mid a Sharm el Sheikh, in ay burbureen. Israa'iilna in ay waddo daandaansi joogta ah. Haddana aada moodo Falastiiniyiinta maamulkii maxalliga ahaa ee daanta galbeed inuu meesha ka baxay, dadkana ay hadda naftooda difaacanayaan. Waxaana muuqata ayaga dhexdooda khilaafka ka taagan iyo wararka soo baxaya si cad ayaa Israa'iiliyiinta gudaheeda uga hadlayaan. Taariikhda ma dhicin Israa'iil oo saan u kala qaybsan, waxaana soo baxaya oo la isku eedeynayaa in la rabo in xukunka laga tuuray Netanyahu. Netanyahu dhowr gooro hore ayuu ku fakaday silicdiliyeynta, dhaca, boobka Falastiiniyiinta. Hadda laakiin waxay ku leeyihiin khabiirada uu ka mid yahay Cabdibaari Cadwaan inay la rugman doonto haddii ay xaaladan sii socotana. Falastiiniyiinta wax ay luminayaan lama arko. Waxa ay ku tilmaamaan dowladdan cunsuriga ah ee dhulboobka ah ee aanan u naxariisanayn gardarrada lagu taageerayo oo Maraykanka iyo reer galbeedka ku taageerayaan, waxaa la soo gaaray markii ay iska kaashan lahaayeen, sida ay khubarada warka u dhigayaan.
Waayahay, waa tahay. Meel kale oo xiisad ka aloosan tahay aynu eegno. Shiinaha waxaa laleeyahay wuxuu qarka u saaran yahay inuu duqaymo ka geysto Taiwan, iyadoo xaalad culusna iminka ay taagan tahay. Wararka amuurtaas ugu dambeeya, Maxamed, maxaynu ka haynaa?
Militariga Shiinaha ayaa waxa uu sameynayaa dhoolatus, qaarna computerka lagu sameynayo, qaarna si toosa loo sameynayo. Waxa weeye dhoolatuskaasi waxa ay ka fekerayaan sidii ay xoog ugu qabsan lahaayeen jasiiradda Taiwan oo ay aaminsan yihiin inay tahay qayb ka tirsan dalkooda. Howlahan ayaa waxay kusoo aadayaan madaxweynaha Taiwan Tsai Ing-wen oo kasoo noqotay waddanka Maraykanka iyadoo taageero soo weydiisatay. Haddana waxaa muuqata dhoolatuskani inuu yahay mid aad iyo aad ay Shiinaha cududooda kusoo bandhigayaan. Marka aa fiiriso qariidada ka muuqata shaashadda HBN, waxaad arkaysaa gacanta bidixdaada markaa fiirisid dhulweynaha Shiinaha, baraha yaryar ee ku yaala waa meelaha ay ka gelayaan gaadiid beriga iyo baddaba isticmaala oo wada askar. Barahaas ayuu badda ka gelayaa. Khadka go'an ee dadban waxa weeye barta loo yaqaano barta kala barta xuduud beenaadka ah. Fallaaraha meelaha lagu muujiyey waxa weeye meelaha ay marayaan gaadiidkaasi badda iyo beriga isticmaala. Ciidanka markii ay badda soo geliyaan gaadiidkaasi waxa uu noqonayaa markab, marka uu beriga ku soconayan wuxuu noqonayaa baabuur qafilan. Maraakiibta aad arkayso ku hareereysan jasiiradda waxa weeye goobaha ay xabadaha nool ka dhacayaan. Waxa weeye haddaad fiiriso gacanta midigta meesha ugu hooseysa furaha qariidadan, Taiwan wasaaraddeeda gaashaandhigga waa meesha calanku ku sawiran yahay. Waxaa ka hooseysa xeryaha militariga meesha ku yaallo oo u dhigan askari. Waxaa kaloo muuqda goobaha ay saldhigyada ciidamada cirka leeyihiin, waxaana ka hooseysa ciidamada badda. Waxaa kuu muuqda meelaha markabka gaduudan iyo calanka gaduudan ay ku masawiran yihiin, waa meelaha xabadaha nool ay Shiinaha ku ridayaan. Haddaa fiirisana waxa uu xayndaab ku yahay dhammaan waddanka Taiwan. Waxaa kaloo aragtaa marka aad fiiriso labada ugu koreeya waxay ku aadan yihiin caasimadda Taipei xaggeeda ku aadan yihiin. Gacanta midigta haddaa fiiriso jasiirada yar yaraa ku yaala oo Japan laga leeyahay, halkaas ayaa ciidamada Maraykanka joogaan. Marka aad jasiiradaas dhaaftana waxaad arkaysaa in bartilmaameed kale ku yaallo oo ay ku dhacayaan gantaalada ay niishaabayaan ciidamada Shiinaha. Waxaana arrintan loo arkaa in ay tahay isu diyaarin, dholotus isu diyaarin ah marka in la gaaro in ay ciidamada howshooda qabsadaan, inay howshooda u fududaato. Waxaana uuna soconayaa 3 maalmood. Maraakiibta badda dagaalka ee waddanka Shiinaha oo cududooda aad u fara badan tahay, aadna u badan ayaa lasoo bandhigay. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigay diyaarado ciiddaas ka badan. Waxaana moodaa in ay ka fog tahay arrintu dholotus. Waxaa laga yaabaa in ay fariin kala gudbinayaan oo aad og tahay koonfurta waddanka Shiinaha badda loo yaqaano Maraykanka ayaa ku leh saldhigyo military. Wadamada Kuuriyada Koonfureed waxa uu ku leeyahay waddanka Japan 4 saldhig oo cusub ayuu waddanka Philippines ka furtay. Waxaad moodaa fariimo dadban in laysu dirayo. Xoogga Lagu soo bandhigay meeshaasi, cid allaale iyo ciddii aragta ayuu khalkhal geliyey.
Waa garta, Maxamed. Inagoo og markaa in maraakiibta dagaalka ee Maraykanka halkaasi ay ka agdhow yihiin, isla markaasna Maraykanka hadda uu leeyahay waxaan Taiwan u diri doonaa ciidan si ay u difaacaan haddii weerar uga yimaado, ma la oran karaa marka taasi waxayba soo dedejin kartaa isku dhac inuu dhex mari karo Shiinaha iyo Maraykanka?
Khubarada ku xeel dheer arrimaha dowladaha ismahadiya ee xoogga weyn leh iyo kuwa u hanqaltaagaya inay xoogga yeeshaan ayaa waxay tahay dowladda Maraykanka waxa ay rabtaa inaynan u suuroobin Shiinaha inuu isballaariyo, gaar ahaan ciidamadiisa badda. Meelo ku dhow xuduudkiisa ayuu saldhigyo military ka dhistay si uu u oodo. Shiinahana muddo dheer ayay is abaabulayeen, waxay rabaan xayndaabkaas uu Maraykanku ku sameeyey inay iska fidiyaan. Waa sida ay u dhigayaan khabiirada la socda arrimaha dowladaha isku haysta cududa weyn. Waddanka Ruushka waxaa la isku dayay sidaasoo kale in loo go'doomiyo, marka xilliga qabowga ay timaado in uu bada madow waayo. Waa sababta loogu haysto Crimea loogu haysto weeye. Waxaa kaloo jirta xilliga qabowga ah meesha keliya waddanka Ruushka u isticmaalo waxa weeye magaalo Poland korkeeda ku taala oo Lithuania hoosteeda ku taala oo badda Baltiga kulaasha ayaa biyaheeda kulul yihiin iyo badda madow. Shiinaha baddii bari iyo baddii koonfureedba Maraykankaa saldhigyo ka dhigtay oo isku dayay inuu oodo Shiinaha. Marka fariintan uu dhigayo iyo dhootuskan waxa weeye oohinta orgigu waa ka weyntahay. Waxa uu hanqaltaagayey muddo dheerna isu qalabaynayey una tumanayay hub sidii uu cududiisa ku muujin lahaa. Taiwanna hadda doorashaa dhacaysa. Doorashadaas haddii uu soo baxo madaxweynihii, waxaa jira xisbi, waxaa jira sidiisaba nabadooneeya oo aanan ogolayn in qalalaaso dagaal u dhaco, iyo hadda haweeneyda madaxweynaha ah oo xilligeeda sii dhammaanayo. Dadka marka shacabka ah waxaa muuqda doorashada in aynan ogolaan doonin in xisbiga faduurinaya Shiinaha gacansaar kale leh Maraykanka inay taageerayaan. Marka waxa weye wax badan baa ishuwan, laakiin cududda meesha lagu soo bandhigay iyo qalabka lasoo bandhigay siday casri u yihiin ayaa dadka khabiirada ay leeyihiin waxay cabsi gelinaysaa cid allaaliya ciddii aragta agabkaas military uu meesha soo dhigay Maraykanka iyo sida jasiirad dhan oo casri ah oo leh military oo dowladda adduunka ugu weyn ay taageerto loo go'doomiyey ayaa iyadana wararka iyo lafagurayaasha ay ka hadlayaan.
Waayahay, xaggan aynu eegna markaa Iiraan iyo Sacuudiga. Waxaa laleeyahay wafdi ka socda Sacuudiga ayaa gaaray Iiraan. Bal arrintaas, Maxamed, inooga waran.
Labadan wadan muddo dheer ayay kala fogaayeen. Toddobaadkan dabeeqadiisa ayay haddana wasiiradooda arrimaha dibadda ku kulmeen waddanka Shiinaha oo suuro geliyey in uu dhexdhexaadiyo, heshiisna ay wada saxiixdaan. Hadda labada caasimadood ayaa waxaa booqanaya guddi farsamo oo ka socda wasaaradaha arrimaha dibadda oo soo qiimeynaya safaaradihii ayay rabaan dib inay u furaan. Waxa ay soo qiimeynayaan safaaradaha waxyaabahay u baahan yihiin iyo sida ay u howlgeli lahaayeen. Labada dhinacba howshooda ayay bilaabaysaa. Arrintaana waxaa laleeyahay waxa ay muujinaysaa in Shiinaha uu door weyn oo lixaad leh la soo baxay marka ay timaado diblomaasiyadda gobol ka mida gobollada ugu xasaasisan caalamka, marka ay timaado shidaalka iyo suuqa, in uu hadda galgal u yeesho, saaxiibo ku yeesho. Taana waxay sii nuxuusanaysaa bay leeyihiin nimanka khabiirada ah ee arrimaha Bariga Dhexe yaqaana, galgalkii uu muddada 80 sano ahaa, 80-ka sano ah Maraykan ku lahaa waddanka Sacuudiga. Waxaa intaa mudan ayadana in Shiinaha uu suuro gelinayo in Sacuudiga iyo Iiraan ay isla dhameeyaan arrinta waddanka Yemen. Waan u sheegnay daawadayaasha HBN barnaamijkan kii ka horreeyey in wafdi Cumaan iyo Sacuudi ka kooban inay tageen caasimadda Sanca tageen.
si ayadana usoo qiimeeyaan wadahadallo rasmi ah oo lagu soo dhameynayo khilaafka u dhexeeya. Marka hadda waxaad moodaa Bariga Dhexe in ay waa cusub gelayso. Waxaa iyadana xusid mudan in Ciraaq, Suuriya iyo Sacuudiga inay ayaguna ay sameynayaan xiriirkoodii inay dib usoo celinayaan. Waxaa iyadana xusid mudan oo ay tahay daawadayaasha HBN inay ogaadaan xasaasiyad military ayaa ku gadaaman Suuriya iyo Ciraaq. Maraykanka waxaa ka jooga 2000 oo askari ayaa Ciraaq ka jooga, waddanka Suuriyana 900 ayaa ka jooga. Xasaasiyad ayaa ka jirta iyo weerar joogta lagu hayo. Maraykanka sidoo kale waxa uu ciidamo bad usoo diray iyo markab gantaalo badan wada gacanka u dhexeeya Sacuudi Arabia iyo Iiraan. Hadda waxaa moodaa marka gobolka in xaaladiisa isbeddel weyn ku imaanayo, Maraykanka iyo doorkiisana la isku taagayo.
Waa tahay. Iminkana daawadayaal, waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu haala aad aalaaba kusoo. Waa hagaag daawadayaal, iminkana waxaynu soo gaarnay sheekadii barnaamijka aynu aalaaba kusoo gebagabayn jirnay. Iminka waxaan idiin haynaa basas nuuca loogu talagalay rakaabkan ay qaadaan oo darawal la'aan ah ayaa dalkan UK lagu soo bandhigay. Maxamed, bal hadda arrintan inooga waran.
Mid ka mid a shirkadaha ugu waaweyn ee basaska ku shaqaysta waddanka Britain ee la yidhaha Stagecoach ayaa waxa ay ka bilaabaysaa Scotland oo ka mid ah waddanka Britain tijaabadii ugu horreysay oo ah basas ayaga keligood iswadaya, inkastoo darawal uu saaran yahay caawinaya shaqaalaha iyo caawinaya dadka tigidhka goosanaya iyo dadka macaamiisha. Khadkan waxa uu maraa meel aad iyo aad u xasaasi ah. Waxa weeye buundo isku xirta jasiirad iyo dhulka weyn. Jasiiraddan caan weeye, waa la yaqaanaa. Buundadan caan weeye, waa la yaqaanaa. Waxaa la yidhahdaa Forth Bridge baa la yidhahdaa. Dad badan baa dalxiis u taga. Khadka uu mari doono basaskan ay mari doonaan 14 mayl ayaa lagu sifeeyey, ilaa iyo 20 kilomitr weeye. Waxaa isticmaalaya baa laleeyahay ilaa iyo 10,000 oo qof, waxaana uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee baskan iswadaya. Meelaha uu marayo waxaa ka mid a buundadaas caanka ah, beer weyn oo la yidhaahdo Edinburgh Park oo ah faras magaalada caasimadda u ah gobolka Scotland. Waxay sidoo kale uu marayaa meel kale oo muhiim ah iyo dhul dalxiisayaashu ay maraan. Waxaana moodaa in tijaabinta basaska noocaana ay tusaale u noqonayaan basaska soo socda, bas keligiis iswada oo ilaa iyo tiro dada qaadaya, isla markaana jidka keligiis maraya, jidkii la rabaa lagu jihayn karaa. Marka ma aha keliya kan, waa bilow weeye, keliya soo bandhigid weeye, laakiin jidkii la rabaa lagu program garayn karaa gaadiidka kale iyo waxa kale iyo asaga ishagaya oo iswadaya. Halkaa waxaa ku shaqo waayaya dadkii basaska wadi jiray.
Waa gartay, waa hagaag. Maxamed Maxamed Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa kusoo gebagabaynaynaa barnaamijka. Si aad u hesho wararka iyo macluumaadka iyo barnaamijyadan aynu baahino, ku xirno boggeena YouTube-ka oo subscribe saar. Sidoo kale Facebook HBN Online TV ayaad nagala socon kartaan. Dhanka Twitterka HBN Online-na waad naga heli kartaan. Sidoo kale wararkan iyo macluumaad iyo faallooyinba waxaad ka daalacan kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa inoo habeen dambe haddii aan la idmo. Inta ka horeysa, nabadgelyo.